Asalaamu calaykum waraxmatullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Horta walaalayaal, nigu dheeraan maayo, oo kolley waa wax yar oo videoya. Runtii waxaan rabaa inaan laba kelmadood yidhaahdo oon sheekada kusoo gunaanadno. Walaalayaal, naga daaya Jib Life kan iyo waxa. Horta waxaan leeyahay Jib Life dhinac fariidaaba tihiinba. Sababta horta idinku ciyaal RBB ma tihidiin mise macaarid baa tihiin? Horta qaadkay galeen baan fahmi lahay anu Jib Life. War Jib Life soo ciyaal RBB maaha te? Waxaan maxay sameeyeen Jib Life markaa? Jib Life maxay sameeyeen? Maamay keeneen. Maame, okay, maame muxuu qaatay? Dalkuu yimiday. Maame meel laga dilay muu garanay, anagu ma galayna sheekada. Laakiin maama, waxaan ku leenahay, haddii aad wanaag rabtid, Saadiq John, Xamar maalintaad gashay eed cayday, ma ad ogeyn in Jabuuti na Xamar joogto imika. Soma nin Saadiq John la yidhahda dadkiisii baad cayday, dad bay gacal la yihiin, ummad baad isku doodoonatay. Meesha layga dilaya haddaad dareemi weyd waa halkaa. Dee waxaan ku odhanaynaa heesu samee oo raalli geli Somaliland, laakiin hamoodinun Jabuuti baan tegayaa. Ad maxaa Jabuuti maaha? Jabuuti maanta waa Soomaaliya, Soomaaliyana maanta waa Jabuuti. N second. Waxaan ku dhahay Saadiq John nin la yidhaahdo ayaad isku doodoonatay. Saadiq John kaas waad ka gardarnayd. Hadda meel intaad iska soo joogsatay faraaqe ayaa tiri Soomaaliya annaga waxba nagama gelin. Okay, ninka nin taalla, laakiin ninka waa safiirka maanta, waa ninka dhane u fadhiyaba Soomaaliya Jabuuti. Taa haddii aan kaga baxo, Ciisaan waxaan sheegayaa inantan ku wareegayaa Amiira, Amiira, Amiira. War Amiira maamay keenaysaa? Amiira, waxaad keentaa naagtaa rabtid keenso, weliba qofka kaleed keentid keen. Ma taqaanaa wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle dalkan keenay? Inankiisa Caynaasho kuwii dhacay Ismaaciil Cumar Geelle noo keenay. Hadda iska daad wax kalaad sheegaysaa, waxay annaga noogu sheekeeyaan bay waayeen ilmaadeerayaashii. Ismaaciil Cumar Geelle dalka wuxuu keenay ninkii Caynaasho dhacay buu keenay, inankiisa kii dhacay buu keenay ee la baxsaday lacagtiisa ha soo qabta. Maxaa la keenay? Maamaa imiday maaha, lacagtii Caynaasho usoo qaada horta. Maxanaa nawaalaysaan ku yaroo maama Jib Life, Jib Life waxaan bay war Jib Life raggeygii baaba tihiinba. Way ku yaroo maamo la yidhaahdaad keenteen, lacagtiina waad la qaybsateen. Fariidaaba tihiinba, fariidaaba tihiin. Haddaba annaga waxaana lagu sameeyaa nin sheegaya. Haddaba Jabuuti oo dhan inta la qaaday annagoo arkaynaa la yidhi u sujuuda reeraha, waa gacalkayage. Kala hadlana dharbaaxa lagu dhifanaya Ciise bac hus. War maxaa dhacay? Us reaa sidaas directeerka DMB ga, directeerka MMB ga, directeerka milada aabe, intaasoo directeer buu Ciise leeyahay. Laba reer unbaa lahaa, madaxweynaha iyo islaantiisa ayaa waxaasoo dhan wada lahaa. Ayaa weydiiyey, war naga qabo, maxaad noogu keentay? Cid ka tiri ma jirto. Ka yidhaahdana qabiili baad ahayd weeyaan, soo ma? Amiira maanta iyo ku yaroo Jib Life la yidhahdo waxay keeneen bay kuleeyahay maame, maame waa maame waayo. Muxuu qaaday maame? Muxuu samaynaya maame? Qu'est-ce qu'il va nous faire? Annaga maalma show buu ku dhigay. Imisuu qaatay? 600,000 buu qaatay. Ha Cable Africa Cable buu qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siiyey lacagtii dalkoo dhan buu siiyey, iyo wuxuu siiyey the billions and billions iyo milyaaruu siiyey. Cid la hadashay ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle kuraastayadii uu qaaduu siiyey. Wuxuu rabo maxaa loola hadli waaye? Waa shaqadii RBB-da. Dee ma Jib Lifena waa ciyaal RBB maanta way ku yaro daydeen, way ku yaro daydeen. Alla way la sameeye ane maxay waa Ciise ama jib maamay keeneen? Maamahee, maamahee keeneen? Maxay keeneen kuwa kale? 9,000 oo baasaboorradayada iyo la haysto oo la bixiyey, odayaala dhinto Ciisaha baasaboorradoodiiba lagu bixiye oo la yidhi siiya, siiya, siiya. Hargeysa inta laga soo gala laga codeeyaa Jabuuti. Cid la hadlasha ma jirto. Kii wadaniga Ciise uu Jabuuti isagoo dhex jooga ayuu bilaa sharci yahay, bilaa sharci, ma voteyn karo. Markaasay kii heesayey xitaa ayaa haysta baasaboorki. Ma Jib Life baa siisay? May, may, may. Yaa naga de turnamooga naga daa, iska daa taasi. Xoolihii reer Jabuuti iska daaba, xoolihii reer war Caynaashay xadeen baan ku yidhi raggani ee lacagtii saxaga kala baxeen ee ka daba tegi kari lahayn, ee soo qaadan kari lahayn. Carar.
Markaase gabadh yarbaa halkan annaga keento, wiil yarbaa maxay keento, gabadh yar waar iyo maaragtay iyo ku yaro jiblab laydhaa maxay keeneen? Maxaa la keenaya? Yaa keeni jiray weligooda? Adeeraa keena oo awowaa keenay oo awliyadii dalka waa Khadra Maxamuud Xay, iyadaa keenaysa dalkan. Yaabo. Soo socda, anaa kuu furay, orda abay, go yocomer. Khadra Maxamuud Xayd ayaa dalkan haysatay. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yidhi carka la hadla. Dee Jib Life waa carruurtay soo tababareen, iyagana waxay idhahdeen maamaan keenaynaa, showgiisana lacag baan kala qabsanaynaa, raggeydii baan leeyahy. Marka hanugu dawakhinina wax yaroo annaga ber, hanugu dawakhinina, hanugu dawakhinina sheekeero titaya oo Xasan Trapes nagu daaliyey. Xasan Trapes baa nagu daaliyey sheekada. Xasan Trapes ow, wasiirada la keenay qaarkood waa bilaa sharciya, ma ka hadashay weligaa? Xasan Trapes, ma ka hadashay dadka Jabuuti dhex jooga ee xoolahoogii la cunay, ee inta Ciise kursi u haysto tolkaa ka mid yahay, ee lagaa kuraas badan yahay? Ma ka hadashay weligaa? Maamaa Jabuuti la keenay, maamaa la keenay. Eegda inaad inaanan isku fogaanin ifant. Marka waxaa weeye iyaanana daalinina. Haddii kale taanna taandhaan u dhigdhigaynaa, xabad xabad baan u sheeg sheegaynaa weli wixii la qaatay, xabad xabad. War billions and des milliards baa la cunaa every single day. Isaaq oo dhanna maaha, waa afar qof oo gacal laysku yahay ayaa Jabuuti boobtay oo qaadata lacagtoo dhan. Ayaa noo keenay, iyakaa noo keenay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmaadeeradii baa noo keenay. Ayaa yidhi booba Ciisaha, iyakaa yidhi booba Ciisaha. Ayaa yidhi waxaani dhulkoogaa weli lagu gumaystaa, sharciyadoodana qaata, Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi. Ayaa idhi baasaboorada reer Jabuuti fanaaniintooda xitaa Ingiriiska tagoo ka heesa, Ismaaciil Cumar Geelle yaa idhi. Gacalnimaa lagu siinayay. Ee dariiqii un hadday mareen ee idhaahdeen maanta Somaliland ha noolaato, inan yar iyo wiil yara oo Jiblife ka soo gala, qaladkay sameeyey waa tee? Ma godobtii adduunkay galeen? Ma waxay sameeyeen ollo allade? Soo celiya horta baasaboorada. War baasaboorada soo celiya, soo celi baasaboorada. 9,000, 9,000 baan ku yidhi, 300,000 oo baasaboor baa maqan. Ma Jiblife baa bixisay baasaboorada? Dhul baa maqan intaasoo kun, ma Jiblife baa bixisay? War nagala taga baasha nayaa iyo wiilkeer baa sheegay. Ciyaartii erbebeedun baad ciyaarteen. Socda idinkuna cuna, maamo keena, ku kala keena, shaxaada showga u dhiga, ka qaata lacagta. Waa sidaa wey, idinkaaba dhaama. Erbebeedu way siisaa dadkan kale, waaba la dhacaabaya ka oo xoolahooga inta la qata la iskala socda. Idinku waa fiicantiinba, wax yarna waad ka hesheen duldul. Oo halkii islaantii waxay tiri duldul xoogaa waa iga soo gaara. Marka idinku xitaa duldul baabaad ka hesheen, waad shaqayseen. Waxani waa sheeko meeshana lagu dawaqinayo. Waxaan idiin sheegaa, annaga hanawaalina ti mame. Qaladka maama u galay waxa weeyaan Saadiq John gacal buu ka yahay Jabuuti. Saadiq John siduu Ismaaciil Cumar Geelle uu xaaskiisa u jeclayn in loo caayo, ayaa Saadiq John islaantiisuna u jeclayn in odagayga dalkeega loo caayo. Kaayar intuu soo joogsaday wuu Xamar caayay. Ma u malaysaa inay haybada ku faraxsanaanayso? No, haybadu inay ku faraxsanaanayso maad u malaysaa? May, qalad weeyaana. Dee wuxuu sameeyey, dee Saadiq John baa karbaashay. Isagu wuxuu moodayaana karbaashuu leeyahy. Saadiq John hees kale u samee, raalle hawdhe, way dhammaatay. Maamow, Jabuuti haddaad nus bixinaysidna waa ku soo dhaweeyaan Jiblife. Annaga hana waali. Xasan Trapes, Dooraale ka hadal, tolkaabaa la xasuuqe. Haa, ma bilownaa? Dooraalay ka shidan tahay, tolkaabaa sidaa loo xasuuqay dharaar cad uu ku gaar Republikaanka jooga yidhi anaa raray. Taa ka hadal. Yes baba, yah, waan sii wadaynaa wala to be continue. Ana waalina, ana waalina.